Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Maxamed Yuusuf. Waxaan ka imid Ethiopia, Somali Regional State ama dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u shaqeeyaa hay'ad la yidhaahdo AWDA oo ka howlgasha deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Somaliland. Waxaan ka shaqeeyaa mashruuc ku taxalluqa horumarinta iyo in laga dhiso xirfadda dhalinyarta oo laga fuliyo maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulka magaalada Goday. Mashruucani laba phase buu lahaa. Wejigiisan, phasekiisan labaad hadda sanadkan 2024-ka dhalinyarta ka faa'iidaysatay waxay dhan yihiin, iyagoo sectaro kala duwan laga kobcinayo, waxay tiro ahaan dhan yihiin 180 xubnood. 100 waxaa la baray xirfadda maareynta nolosha, oo dabcan qaabkay noloshooda u maareyn lahaayeen, oo ay ka mid tahay inay macnaha maareynta waqtiga oo kale, go'aanada sida loo gaadho oo kale, inay setting goals wax la yidhaahdo ay samaystaan, iyo saameynta dhalinyarta dhinaca negativeka iyo dhinaca positiveka ay isku leeyihiin dhammaantood. Waxaa kaloo jira xagga xirfadahana xirfado kala duwan baan barnaa, xirfadahaas oo ah had iyo jeer lagu saleeyo magaalada ay joogaan baahida xirfadda ee ka jirta. Marka tiro 30 dhalinyarihii waxaan ku xareynay college, collegeyadaas oo ah kuwa bixiya xirfadaha gacanta. Xirfadahaasi waxaa weeyaan kolley waa xirfado kala duwan. Waxaa kaloo jira xirfadahaas waxaa ka mid ah tusaalahaan oo kale auto mechanic engine service qolo la baray, secretarial science qolooyin la baray, iyo qolooyin kaloo la baray plumbing oo ah macnaha biyogelintii iyo xaggan sanitary worka ama qaabkan musqulaha iyo saas kuwan casriga loo sameeyo kale. Qolooyin kale oo iyakana looga faa'iideeyo waxaa jiray entrepreneurship la baray, tusaale ahaan hal abuurka ganacsiga, kuwaasoo markii la barayna laga saaciday agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka hadda waxaa jira guulooyin fiican oo ka gaarnay oo dhalintii mashruuca ka faa'iidaystay ay ka sameeyeen lacag, kuwaas oo inta badan nolosha qoyskooda ku dabaray, iyakuna kaga badbaaday inay fikirro qaldan qaataan oo ama tahriib ha noqdo ama isticmaal muqaadareed oo kusoo biiri karaya oo kale ha noqdo. Marka mashruucan fanka waxaa iska leh Diakonia Foundation ayaa naloo soo mariya, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland weeyaan. Waxaan nahay team tiro ahaan ilaa shan xubnood ah oo saddex hay'adood ka kala socday, kuwaasoo waddankan Finland magaalada Helsinki u yimid in ay ka bartaan macnaha aqoon kororsi ay ka bartaan mashaariicda ay hay'adda fankan naloo soo mariyay ay ka hayaan isla magaaladan.